السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، إخواني في الله، إلهي baa mahad iska leh subxaanahu wa tacaala noogu isku keenay masaajidka jaamica, innagoo insha Allahu tacaala isxasuusinayna waxyaalihii ama diintii maslaxada noogu jirtay. Ugu horreyntii, waxaad ogtihiin waxaan ku jirnaa maalmihii fadliga badnaa oo 10kii shahri Dilxija, oo nabigu uu sheegay calayhi salaatu wasalaam camal bini aadamku sameeyo oo Ilaahay ka jecel yahay maalmahaas baa ugu camalkooda ugu wanaagsan yahay. Berri waa Carafa, oo intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xajka u kasayna Carafay taagan yihiin. Intoodii kalena waxaa loo jideeyey inay soomaan. Soomkaana muslimiinta waan ku baraarujinaynaa, oo markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam fadligiisa, uu yidhi sanadka lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembiga ku dhaafayaa. Intaa ka dambe waad maqlayseen cinwaankii ama dhallinyarada ay sheegeen muxaadarada, isagoo waqtiga uu iska kooban yahay, faaxishada iyo zinada iyo khatarta ay leedahay iyo meesha shareecadda Islaamka ay ka dhigtay oo caddaysay ayuu baab u ahaa ama cinwaan u ahaa. Zinada marka diimihii hore ama diimihii samaawiga Ilaahay uu soo dejiyey oo dhan waxay ku ahayd shay xaaraana oo lagu xarimay, waxayna ka mid tahay kabaa'irta waaweyn iyo dembiyada waaweyn ee naarta lagu galo haddaanan laga toobadkeenin oo laga soo noqonin. Zinada markaa ka hadalkeeda iyo bayaanka la bayaaninaya xukunkeeda iyo jidashii looga nabadgeli lahaa ayay ku saabsan tahay aniga kelimaddeeda, kelimadda Sheekh Cabdiraxmaan. Mujtamac muslima oo sida mujtamac annagoo kale Gaaris, ilaa magaalada waa magaalo islaami ah, walow dowladdaba ha ahaato dowlad oo kiristaana, laakiin maadaama shacabka ay muslimiin yihiin waa beled islaami ah. Beledka islaamiga ee noocaasana inay zina ku dhex faafto ama lagu dhex sheego waa waxyaalo aad iyo aad looga murugoodo loogana tiiraanyoodo. Zinada markaa waa wax caqliga bini aadanka ee saliimka ah iyo sharciga Ilaahayba subxaanahu wa tacaala ay diideen oo xarimayn. Ilaahayna wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, wuxuu ku sheegay sifaadka dadka mu'miniinta ee Ilaahay rumeeyey: waaladiina hum lifuruujihim xaafiduun, buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waa kuwa farjigooda xifdiya oo zinada ka ilaaliyo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala xukunka zinada markuu noo caddaynhayay tacbiir khatar ah oo aad iyo aad baliiq u ah ayuu ka cabiro. Ilahay wuxuu yidhi: walaa taqrabu zina, ha samaynina lama dhihina, haba u dhowaanina baa layidhi. Innahu kaana faaxishatan, zinadu waa faaxisho, waa wax xun oo caqlan wa sharcanba ku xun, wasa'a sabiilan, cirib dambe oo xunna leh iyo ciqaab. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala isla aayaddii hore ee dadka wanaagsan uu ku sheegahayay wuxuu yidhi: waaladiina laa yadcuuna maca Allaahi ilaahan aakhara, waa kuwa Ilaahaygii abuuray ee khaaliq ahaa irsaaqay ee cibaadada ku lahaa, cibaadadiisii aan ruux kale waxba ka siinaynin. Walaa yaqtuluuna anafsa alatii xarama Allahu ilaa bilxaqi, naf Ilaahay xarimay in la gooyana aanan dilayn ina xaqba lagu dilayo mooyaane iyo qisaas. Walaa yaznuuna, aanan zinaysanaynin buu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Zinada haddi waad garanaysaan tacriif ahaanoo waa laba ruux, nin iyo naag, oon isku bannaanayn oo isu galmooda dariiqo iyo jid aanan sharci ahayn. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xadiis fara badan ayuu ummadda ooga digay zinada, kuna tarbiyeeyey inay ka dheeraadaan zinada iyo jidashii lagu gaari lahaa oo dhanba. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkii Imaam Bukhaari Muslim ay soo saareen Laa yazni zani xiina yazni wa huwa mu'min. Wuxuu yihi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofka ma zinaysanaya isagoo mu'min ah. Qalbi iimaan qabo iyo faaxisho ma kulmayaan. Qof mu'mina oo Ilaahay rumeeye ma zinaysanayu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cabdullaahi bn Mascuud radia allahu canhu wuxuu leeyahay, nabigaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, ayu denbin acdam? Dembi qof bini aadan uu sameeyo midkee baa u weyn? Dembi la sameeyo waxaa u weyn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam an tajcal lilaahi niddan wa huwa khalaqaka. Ilaahayga adigaba ku abuuray ee suuradan kaa ahaysiiyey ee ku irsaaqee ku nooleeyey, cibaadadiisana kuu abuuray, cibaadadii nooc ka mida inaad qof bini aadana wax ka siiso, dembi lagu dhaco shirki baa u weyn buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma ayu baan rasuulka Ilaahay oo dembigee soo raaca yaan ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi an taqtula waladaka khashyata an yadcama macaka. Cunugaadii ilmahaadi inaad disho adigoo ka cabsanayso waxaad siisaba amaad weydaa, waxaad siisaba amaad weydaa ilmaha amaad haddaa loo dilo. Ilaahay baa raasiqa subxaanahu wa tacaala, risiqana bixiya. Dembigaasaa soo raaca. Rasuulka Ilaahay oo dembigee ku xiga buu nabi yidhi Cabdullaahi bn Mascuud, an tuzaanii bixaliilati jaarika buu yidhi, inaad ka zinaysato jiiraankaada xaaskiisuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Wuxuu nabiga ku daray zinada ama uu la xiriiriyey shirkiga oo ahaa dembi bini aadan uu ku dhaco midka ugu weynaa. Wuxuu sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale, hadduu qofka bini aadanka ama addoonka uu zinaysto oo zina ku dhaco, iimaankaa qalbigiisa ka baxayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waa arrin khatar ah oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu ku baraarugo. Iimaanka yaaba qalbigiisa ka baxayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ahaanaya ka dullati dallad oo kale ayuu meesha u taagan yahay. Hadduu toobad keeno ayuu iimaankii ku soo noqonayaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Abu Daa'uud iyo Tirmidi baa soo saaray, waana xadiid saxiixa. Marka qofka muslimka ee zinaysanaya ee macsiyada iyo faaxishada ku dhacayo, ee markuu macsiyada samaynaya iimaanka qalbigiisa ka baxay, hadduusan toobad keeninna iimaan la'aan buu dhimanayaa. Waxyaalaha la doonaya marka mar walbaba in lais hor dhigo arrintaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay zinada iyo ribada hadday magaalo iyo meel la degan yahay iyo dal ay ku faafaan, cuquubadii Ilaahay baa dadkaa ku dhacaysaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Zino iyo ribo waxyaalaha u daran ee hadda maanta mujtamacaadka muslimiinta ay ka sheeganayaan ee fasahaadka iyo dhibaatada u weyn na haysato, sababteedana ay tahay zinada iyo ribada. Cuquuba ayaa Ilaahay xaggiisa ooga dhacaysaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaam Dabaraani baa soo saaray, Sheekh Albaanina wuu saxiix yeelayaa. Cabdullaahi bni Cumar asaga aabihii baa Allaha ka raalli ahaadee, laba saxaabi bay ahaayeen. Wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, lam tadhar alfaaxishatu fii qowmin qadu. Faaxishada iyo zinada dad kuma dhex faafin oo ma aynan caddaysanin oo ma aynan muujisanin oo si bablikaba umayna oolamayna soo bixin, ilaa fashaa fiihim daacuun buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Cudurka daacuunka la yidhahdaa ku faafi buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ummaddaa zinaysatay ee zinada caddaysatay. Iyo wal awjaac, xanuunyo allatii lam takun madat fii aslaafihim, xanuunyo horaan aan la garani jirin ayaa ku dhacayaan buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ummadda zinaysatay, zinada la banbaxday. Xanuunno iyo cudurro ayaa lagu imtixaanayaa. Waa kada caalamku uu qaylayaa oo uu leeyahay AIDS wax la yidhahdaa soo baxay baa la yidhi, oo la kari lahay daawana loo waayey, sababtiisana waa zine iyo faaxisho waaye. Waqtigaa iska gaabane wax yar haddaan ishaaro cuquubadaa ka dambe iyo nusuustaas caddaystay zinada sida ay xaaraan u tahay, dembiyada waaweyn ee naarta lagu galana u tahay, Ilaahay iyo rasuulkiisana ay ummadda u caddeeyeen oo kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nabi Maxamed lagu caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxyaalaha keeni kara waxaa ka mid ah, ikhwaani fillaah, nadar inuu ninkii ragga ahaa gabar ajnebi ah uu fiiriyo oo uu isha la sii raaco, Oo quruxdeedii iyo xubnaheedii iyo sida uu Ilaahay u abuuray uu sii firfiiriyo, waxyaalaha zinada keenayay ka mid tahay. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta wuxuu amray indhaha inay laabaan, oo indhuhu waa nicmo Ilaahay ku siiyey, waxaan Ilaahay kuu bannaynin ha ku fiirinin. Waxaa ka mid ah asbaabta keenaysa zinadu inay faafto dumarka guryaha ka baxay ayagoo dhar cawradooda aan si fiican u asturin qaba, cadar iyo barfuun iyo wixii keeni lahaa zinadana isticmaalay oo suuqa u baxay baa ka mida waxyaalaha zinada keenayo. Dumarka asalkooda wadiifadooda guryaha ayay ahayd. Hadday gurigeeda ka baxdo oy dan iyo xaaje u baxdana, si xishmo leh oo sharcigu ogol yahay inay ku baxdo ayaa la doonayaa. Ilaahi subxaanahu wa tacaala waa kii markuu dumarka la hadlayay: waqarna fii buyuutikunna, guryihiinna ku sugnaada, walaa tabarajna tabaruj aljaahiliyati aluulaa, sidii kuwii jaahiliyaadkaasay u bambaxayeen ha u bixina. Gabadha iyada oo xijaab qabto oon la garanaynin, cadarna aan isticmaalin, hoosna fiirinayso ayay suuqa danteeda ka soo gudanaysaa, markiina way soo baxaysaa. Waxaa ka mid ah waxyaalaha zinada keenaya wax loo yaqaano ikhtilaadka, rag iyo dumarka inay isku dhex dhehmaan, ama ninkii ajnabiga ahaa oo gabar ajnabiga gurigeeda iska dhex joogo, oo nabigana uu nooga digay calayhi salaatu wasalaam, uu yihi: iyaakum adukhuul cala annisaa, war dumarkaan xalaasha idiin ahayn eed maxramkiina aanan ahayn ha u gelinu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Nin baa weydiiyey, wuxuu yaa rasuulallaahi, afara'ayta alxamwa, ninka gabadha qaraabadeeda ah hadduu gabadhii soo salaamo guriga oogu imaado o usoo galo, asaga ka waran? Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alxamwu almowt, midka asaga waaba geeri buu yidhi. Markii riboodyaha la qorayna la helayna, zinada waxyaalaha ay ku dhacaysa waxyaalahaasa ugu badan, oo khaasatan mujtamaca Soomaalida ay ku xun yihiin, oo gabadhi iyo wiilkii ay isla joogaan oo guriga isla joogaan, oo wiilkeen iyo gabadhan maxay ahaayeen? Waa ilma adeero, way wada dhasheen buu ku leeyahay. Soomaalida markaa way wada dhasheena, waa ilma adeero, waxay u yaqaanaan waa isku qoys iyo waa isku qabiil. Oo say isku wada dhasheen, bal ii sheeg. Waa isku qabiil buu leeyahay. Markaasaa meeshaa tasaahul yaa ka imaaday, zinaa markaa meeshaas ayaa ka dhacday, khatarta ay leedahay. Guryaha muslimiinta waxyaalaha lagu hayo yaa ka mid a matalan heesta iyo filimada iyo naagaha qaqaawan iyo ragga ajnabiga ee isku dhexdheehmay ee isdhunkanhaya ee faaxishada samaynaya gaalada ah iyo kuwa muslimiin oo iimaankoona daciif yahay oo tiifiyada guryaha ay yeelaan. Carruurtiina sidun bay arkayaan, waxay ay arkahayeen yay doonayaan inay sameeyaan. Markaasaa waxaa la rabaa guryaha in laga dahiro waxyaalahaas. Haddaad rabto inaad gashato gurigaada janal islaami ah soo gasho, Idaacatu Daar Alqur'aan, 24-ka saac qur'aan baa la akhriyaa, gurigaa barakoobayaa. Idaacatu Sunna oo Madiine ka baxdo, 24-kii saac qaala rasuulullaahi, qaala rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, 24 saac habeena maalin xadiisun baa la akhrinayaa. Marka sheekha insha allahu tacaala jaanibka ku saabsan sidii loo xifdin lahaa ama mujtamaca looga reebi lahaa asaga insha allahu tacaala ku daraya. Waxaa ka mid a waxyaalaha dhibaatadan haysato dhalinyaradii, wiilal iyo gabdhaba, guurkii in laga daahiyey ama aanan waqti munaasaba lisu guurinaynin ama caqabooyin iyo kharaj aaman tabarba loo haynin lagu xirayo. Markaasaa meeshii haddiiba guur xalaala uu adkaaday, dadkiina Ilaahay subxaanahu wa tacaala shahwa uu ku abuuray baa markaa meesha waxaa ka dhalanaysaa faaxisho iyo xumaan inay dhacdo iyo zino. Waxaa la rabaa shareecadda islaamka waxay nagu tarbiyaysay. Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: haddaad ilmo dhasho magac wanaagsan u bixi, radia allahu canhu wa ardaa, hadduu baaluqana u guuri buu yidhi, hadduu baaluqana u guuri buu yidhi. Markuu baaluqaba gabadha in la guuriyaa la rabaa, wiilkana la guuriyo. Taase waxay keenaysaa marka in laga nabadgalo zinada. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu ummadda la hadlayey, dhallinyaradu khaas ahaan la hadlay, wuxuu yaa macshara shabaab man istadaaca minkum ulbaa'ata falyatazawaj. Waa dhallinyarow, ninkii kari karo inuu kharajka iyo meherka iska bixiyo guurso buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, guurso buu yidhi, fa innahu aqadu lilbasar. Guurka wuxuu keenayaa haddii ninkaa xalaalaba Ilahay hadduu ku siiyey, naag ajnabi inaad indha la sii raacin. Wa axsanu lifarji, farjigaadina waad xifdinaysaa buu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Alkhalwa yaa ikhwaani, wiil iyo gabar haddii waana soo sheegay, iyo gabar guri iskula jira oo isla keli noqday, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: nin gabar ajnabi ah lama keli noqonin ilaa shaydaan ayaa saddex ku ah buuri, shaydaan baa saddex ku ah.
Gabadha adiga aad dhashay iyo wiilka adiga aad dhashay inaad la jirto oo zinada ka ilaaliso, faaxishada ka ilaaliso, oo wiilka cidda soo gelayo ee ajnabiga ah xuduudda uu ku soo gelayo, xuduudda uu ku baxayo, insha Allahu tacaala way soo socotaa. Waxyaalaha zinada keenaya waxaa ka mid ah almusaafaxa biljnabiya. Salaamu calaykum, iska waran. Soomaalida salaamu calaykum, iska waran, soo mayna arag? Markaasaa salliga lisgelinaya, nin iyo naagba oo salliga lisgelinaya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gacantiisa ma taabanin gacan naag xaaraanka ma taabanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hataa markuu la mubaayacoonayey ragga ama dumarka, markuu rag la mubaayacoonayay, kaanat mubaayacatuhu kalaaman, sida Saxiix Muslimka kusoo aroortay. Nabiga wuxuu kala shardamay hadal buu la hadla haweenka ee gacanta uma saaraynin. Xadiid kaloo saxiixa wiil nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid a wuxuu yidhi inuu qofka dhuxul dab ah uu gacanta ku qaataa ooga fudud inuu naag ajnabi ah gacanta ku salaamo, naag ajnabi ah inuu gacanta ku salaamo. Marka insha Allahu tacaala zinada waa xaaraan, waa faaxisha, waa kabaa'ir, naartaa lagu gelayaa, mujtamacii ku faaftana Ilaahi subxaana wa tacaala cuquubuu kusoo dejinayaa, khayraadkii iyo roobkii ayaa la weynayaa, jirooyin aan daawo lahayn baa dhacaya mujtamaca. Annaga Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu fadligiisa iyo karamkiisa faaxishada iyo xumaanta Ilahi subxaana wa tacala naga qaado. Waxba yaan waqtiga kasii qaadanay sheekha, intaan iskaga soo koobaya. Baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Tafadal sheekh.